أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. Daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal bulshada Soomaaliyeed. Muuqaalkan waxaan kusoo qaadan doonaa, muuqaalkan waa muuqaal aad iyo aad xasaasi u ah oo runtii ka turjumayo maanta iyo shalay meesha aan kala joogno. Haddaba, dagaalkii taariikhiga ahaa ee bilowday 1974-tii ee Soomaaliya sahnuuniyadda ka dhigtay in uu la mid yahay midabta koorka iyo maanta maxaa isbedelay? Muuqaalkan dib idin soo gaaro, like noo saara, share gareeya, aragtidiina hoos inoogu soo qora. Haddii aadan naga mid noqonina, subscribe inoogu sameeya si aad mar kastaba muuqaalkan aad u heshaan. Waa mahadsantihiin. Daawadayaal, mar labaad kusoo dhawaada muuqaalka. Dagaalka Soomaalida lagu hayo waa mid bilowday 1974-tii dowladdii kacaanka markii ay martigelisay shirweynihii Ururka Midowga Afrika OAU lagu qabtay magaalada Muqdisho bishii Juun 6-deedii ilaa 15-keedii 1974.
Hey Afrikay hurudoy, cadow ku herye hurudoy, hadiyeyadaadii hurudoy, hadba cunaye hurudoy.
Halkaas oo lagu gaaray go'aamo saameyn ku leh ee la dagaalanka iyo xoreynta Afrika iyo wada shaqayn dhan kasta ah. Sidoo kale waxaa si rasmi ah ka soo baxay go'aamo taariikhi ah lagu taageerayo dadyowga Falastiiniyiinta oo halgan ay kula jireen sahnuuniyadda oo ah nooc midabta koor ah. Waa markii ugu horreysay ereyga sahnuuniyadda uu noqday oo laga dhigay nooc midabta koorka oo kale. Arrintaas waxaa ka carooday Israa'iil, Mareykanka iyo dowladaha reer galbeedka oo markaasi diiday in ay cunaqabatayn saaraan dowladdii South Africa oo markaas midabta koorka ku dhaqmaysay. Sida la ogyahay, markii dambe waa tii lagu qasbay in ay United Nationka shirweynihii ka dhacay in lagu qasbay dowladaha reer galbeedka inay cunaqabatayn saaraan, sidaana dowladdii midabta koorka ku burburtay. Haddaba, shirkii Afrika kadib 1975-tii, Soomaaliya oo hormuud u ahayd wadamo dhowr ah, shirweyne ka dhacay Golaha Ammaanka ayaa soo saaray qaraar nambarkiisu yahay 3379, golahu ku ansixiyey in sahnuuniyaddu ay tahay nooc midabta koorka oo kale. Arrintaasi ayaa Mareykanka iyo Israa'iilba la noqotay ama kaag iyo fajac. Taas ayaana tii ugu weyneyd ee markaasito cadaawaddii ugu weyneyd ee Israa'iil iyo Mareykanka ay u qaadeen. Sanadihii 1974 ilaa 1976-dii intii u dhexaysay, Soomaaliya waxay hormood u ahayd xaquldirirka ee dad jooga Afrikaanka ee weli la gumaysanayay iyo dadka Falastiiniyiinta xuquuqdooda siday u soo ceshan lahaayeen. La dagaalankana sahnuuniyaddana iyo Israa'iilna waxay noqotay mid ay meel kastaba ay runtii ku cambaarayso, kaasoo Afrikada dhammaanteedii ay cilaaqaadka Israa'iil u jareen. Haddaba aanu dhegaysano Madaxweyne Idi Amiin oo ka hadlay United Nationka, Qaramada Midoobay, arinta Falastiin iyo xuquuqdeeda, sidii maaragtay loo soo celin lahaa dhulka Falastiinna ay runtii ay Israa'iil dhulalkii ay qabsatay uga kici lahayd.
The problem of Palestine is also very serious because you can see for yourself now over 26 years, Zionists since they forced Palestine out by force. Yasser Arafat here, he has been in the United Nations. He made it clear that Palestinian are ready to live with the Jews in Jerusalem, with the Christians and the Muslims, because there is Palestinians are Muslim and the Christians, they are all together. And this is rejected up to now by the Israelis. And therefore, what can we do now? We must support completely the Palestinian case, and we must do everything possible to see that those people who are against the principle and the charter of the United Nations, which the Israeli are members and South Africa have been members, must be expelled from the United Nations.
Kaasi wuxuu ahaa Madaxweyne Iidi Amiin oo halkaasi dusha kala dhacay cambaarayn ee dowladda Israa'iil oo uu ku tilmaamay macangag oo aan doonaynin in magaalada Qudus ama Jerusalem ay maaragtay la qeybsato saddexda diimood, labada diimood oo kale, waa Muslimka iyo Kristiyaanka. Waxayna doonayaan, buu yiri, keligood inay magaalada iska xalaaleystaan. Waxayna jabiyeen sharciyadii ee u dhignaa United Nationka. Waxaana ka codsanaynaa, buu yiri, in gebi ahaanteedaba laga saaro United Nationka. Arrimahaasita koleytaba waxaa markastaba farta lagu fiiqiyay inay ka dambeyso Soomaaliya cambaareynta Israa'iil iyo cadaadiska uga imaanayay wadamada saddexaad adduunka oo dhan badankeedii. Runtiina waxay arrintaas soo socotaba, sida la ogyahay, dagaalkii 77 markii ay Soomaaliya ay gashay ay dhumisayna cilaaqaadkii ay leelahayd Ruushka iyo Cuba, ayaa markaasito runtii ka codsatay Mareykanka in ay taageero ka hesho, ayadoo u martay Sacuudiga iyo wadamada Carabta. Hase yeeshee arrintaasi waxay Soomaaliya ku noqotay laf dhuun gashay oo kale. Sida la ogyahay, Senator Daniel Moynihan, nin la oran jiray oo ka tirsan xisbiga Demoqraatiga wakhtigaasi joogay ee laga soo doorto New York, ahna safiirkii hore ee Qaramada Midoobay ee hadalka kululaa, ayaa weerar afka ah ku qaaday Soomaaliya, isagoo ku tilmaamay mid mar ahaan jirtay dhilo ay Ruushka leeyihiin oo hadda dawaarsanayso marna u ooynayso kaalmada dalka Mareykanka.
I welcome President Siad Barre's announcement of this decision. The United States hopes that this decision will result in an immediate halt of the bloodshed in that area of the Horn of Africa. We hope that the Organization of African Unity can move quickly to assist all parties to terminate hostilities, to agree quickly on rules that can be observed so that Somali forces can retire rapidly into their own territory.
Inkastoo Madaxweyne ee Carter uu ogolaaday in Soomaaliya hub la siiyo iyadoo loo marinayo waddan saddexaad, Senator Moynihan wuxuu xasuusiyey in Soomaaliya 3 sano ka hor ay hor keentay go-aankii caanka ahaa ee Qaramada Midoobay, kaasi oo isku xiray sahnuuniyadda, waa Zionismka, iyo cunsuriyadda ama midabta koorka. Senator Moynihan wuxuu sheegay inuu xilligaas uga digay Soomaaliya in quruumada yaryar ay qeybta ka qaato nijaaseynta luuqadda xuquuqda aadanaha ay arki doonaan erayadooda oo dib ugu soo laabto. Haddaba taariikhdu siday sheegayso, Soomaaliya mar allaale markii ay Soviet Unionka runtii cilaaqaad kala qaateen ee kadibna ay Mareykanka xiriir la yeelatay 78-dii, kadib wixii laga bilaabo Mareykanka iyo Soomaaliya waxay yeesheen iskaashi dhaqaale, gaashaandhig iyo dhan kastaba. Sida la ogyahayna, meel uu Mareykan ku jirana iyo Israa'iil kama marno. Cadowtinimadii koleytabo ee sida dad badan ay qabaan, cadowtinimadii ay runtii Israa'iil u qabtay Soomaaliya oo ay ogtahay meel kastaba in ay maaragtay cunaqabateyn ugu sameysay ama sumcadeedii si xun ay u baabi'isay, kama aysan harin. Sida la ogyahayna koleytabo waxaa laga yaab leh sida uu dowladda Soomaaliya ku burburtay ilaa ay haddeertaan wax cad lama hayo, laakiinse farta markasta waxaa lagu fiiqayaa In ay Israa'iil iyo Maraykanka ay ka dambeeyaan. Runtiina 91-dii markii ay dowladdii Siyaad Barre xukunka laga riday, waa 11 bilood kadib, taariikhdu markay ahayd 16-kii Disembar 1991-dii, Golaha Guud ee Qaramada Midoobay wuxuu tirtiray qaraarkii 3379 oo Soomaaliya hormuud u ahayd oo isku xireeyey sahnuuniyadda ama Zionismka inuu la mid yahay midabta koorka, iyadoo loo marayo qaraarka Golaha Guud ee Qaramada Midoobay 4686. Ilaa haddana sidiibuu u taagan yahay qaraarkan oo lagu tirtiray runtii in ay sahnuuniyadda aysan ahayn midabta kor. Haddaba daawadayaal, muuqaalkayga waxaan kusoo gabgabeynayaa Soomaaliya markii laga waayey golaha adduunka, laguna yaqaanay waddan aan marna qaadan dulmi, xaqana ku taagan, ayaa 35 sano kadib beel ku adeegsanayso magac Soomaaliyeed in ay sahnuuniyadda hoos tagto si ay dana aan marna ummadda Soomaaliyeed ka yeeli doonin ugu bedelato aqoonsi. Muuqaalka intaas ayaan kusoo ekeyn doonaa, insha Allahu tacaala. Muuqaalkeena like inoo saara, share gareeya, wixii aragtideenana hoos inoogu soo qora. Haddii aadan naga mid noqonine, subscribe inoogu sameeya si aad markastaba muuqaalada inaad u heshaan. Waa mahadsantihi.